Gaalkee kii muslimka maaha oo kii gaalkee ayaa inoo soo bilaabmaya haddii Ilaahay idhaahdo. Sanadkaa sanadkiisa cimri dharar iyo caafimaad qab baan Ilahay ka rajaynaynaa. Niba muraadkiisa oo macsi lahayn baan Ilahay ka rajaynaynaa. Jannadan kuwada kulna Ilahay ka rajaynaynaa. Amiin soo qoran madarayaal. Amaa bacdan ka gudbo, waxa weeyaan madarayaal, walaalnimada hayna deeqdo, dadnimada hayna deeqdo, dalwadaagu hayna deeqo. Intaa markaan ka gudbo, waxa baaba'aysa waa hooyo, waxa balanbalaysa waa hooyo, waxa ooyeysa waa hooyo, waxa dhiban waa hooyo, waxa ubadkeega laga qaatay waa hooyo, waxa ooyeysa waa hooyo, waxa maxay ahayday beerku xanuunay waa hooyo, waxa inankeegii Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali wuxuu xabsiga ku jiraa waa hooyo, waxa la garaacaya waa hooyo, waxaa dhiban waa hooyo. Ma fahanteen? Waxaan leenahay hooyo ha noolaataan leenahay, hooyo, hooyo ha noolaataan leenahay meel kastay joogtaba. Hooyo ha noolaato, dal hadday joogto, dibad hadday joogto, maxay ahayday dadkeena raalli ahaada, raalli ahaada. Ma fahanteen? Ilmadeerayaal, wax weeyaan waxa xusid mudan dumarkii hooyooyinkii meel kastay jooga ooyayaan. Hooyo meel kastay joogto way ooyeysaa, hooyo meel kastay joogtaba way balanbalaysaa. Waxaan garanahay dumarka reer Jabuuti, hooyooyinka reer Jabuuti ee ku ashahaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ma Ilaahay baa Ismaaciil Cumar Geelle? Subxaanaka yaa cadiim. Khadra Xayd ma rasuulkii Ilaahay soo dirayba? Waa may, mise waa Allah, mise waa hooyadeen maxay ahayd Caasha? Ya hooyadeen Caasha ya may tahay? Waa maya. Waa aadam sidiina, waa ruux sidiina. Sagaal bay ku dhalatay Khadra Xayd, sagaal, sagaal. Markaad Ilaahay maad ilowdeen hooyooyinka reer Jabuutiyow? Ilaahay maad ilowdeen hooyooyinka reer Jabuutiyo? Allah maad ilowdeen? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu noqday Allah? Ismaaciil Cumar Geelle ma Allah buu noqday? Waa maya. Nin kastoo baahidiisa sheeganaya hadduuna hingaadin una odhan hooyo Khadra Xayd, aabba Ismaaciil Cumar Geelow, ya malaha ma soconayso ducadaasi. Haweenkii reer Jabuuti, hooyadii sharafta lahayd, hooyadii cisiga mudnayd, hooyadii maxay sharafta naga mudnayd, een ka jidka jid kusoo garaadaysanay, een annagu ka mid nahay, eega hadda annagu aan ka mid nahay, waxa weeyaan inay ku hingaadiminayaan. Ya annagu horta mama hingaadisanan ninkaasi inuu jiro, inuu jiraba ninkaasi Ciise Laaye maba jiraba halka yaga Ciise Laaye maba jiraba, ma fahmaysaa? Laakiin dumarka reer Jabuutiyo, surtu dumarka maxay ahayd Cali Sabiixow, waxaan leeyahay sharafta reer Cali Sabiix ay lahayd meelaha kaga dhicina, sharafta reer Cali Sabiix ay lahayd meelaha kaga dhicina, caska meelaha kaga dhicina. Caska waxaa lagu ogaa dad sharaf badan, haween ficilla lagu ogaa, haween maxay waxaa lagu ogaa wax soo saarla lagu ogaa, haween kartila lagu ogaa, haween xoog maala lagu ogaa, haween Ilaahay isku xidha lagu ogaa. War Ilaahay ma la iloobay? Ka wax bixiyaa waa Ilaahay, ka wax dilaa waa Ilaahay, ka wax maamulaa waa Ilaahay. Waana Ilaahay isku xidh hooyo, Ilaahay isku xidh hooyo. Sidiinaan ahay, Ilaahay baan isku xidhay, Ilaahay isku xidha. Allah maxaa ka weyn? Waxba kama weyn Allah. Bal dumarka ila dhegeysaa lagu dhaarshay.
Waxaan ahay anigu mas-uuliyaddii daafadda Cali Sabiix oo feedyada 55 baan mas-uul ka ahay. Aabba, waxaan doonaynaa inaad bishaaro noo qorto. Aabba, annaga gobolka Cali Sabiix waa dada kama haysano. Waxana qabto nagaca qabta Muuse Miigane. Intaa oo sano 12 sanood baan shaqaynaa. Aabba, Muuse gacanta noqotay wax.
Waa sheekadu waa aabbow Baahidu
Sanood baan shaqaynaa. Gacanta noqotay wax dibitee gobol ka soo baxo ma arkayno. Waa dada iyo maradiis. Waxaan ahay
Sabiix, Cali Sabiix waxay ahaan jirtay caska, wuxuu ahaan jiray meesha dhan ee wax soo saarka Jabuuti ay tahay. Ya caska waxay tahay, waxay ahayd meesha dhan wax soo saarka Cali Sabiix. Ma fahmaysaa? Meesha dhan wax soo saarka Cali Sabiix ahayd, meesha dhan ee waxay ahayd dalxiiska loogu tagay Cali Sabiix ahayd, meesha dhan ee loo xagaabaxay Cali Sabiix ahayd. Waxay ahayd Cali Sabiix, waxay ahayd dalka dalkiisii labaad buu ahaa, quruxda ayay ahayd. Maantana sidii loo maxay qisayay ayay Cali Sabiix noqotay baaba. Sidaana maxaa ka dhigay inanay naagtan la islaamtan la sheegayaa, maxay hooyaha, maxay Khadra Xayd la sheegaya? Waxaa saa ka dhigay Khadra Xayd baa saa ka dhigtay. Waxaa saa ka dhigay Ciise laayaa ka dhigay, oona ogolayn nin Ciisaa ama nin reer Jabuuti sheeganaya inuuna maxay horumarin waddanka Jabuuti, inuu baaba'o waddanka Jabuuti, inuu balabalo waddanka Jabuuti, inuu cagta hoosteeda maro. Sheemayu baan ku leeyahay, ya baahida kaa hadlinaysa waan ku ogahay, waan kula qaybsanayaa, laakiin Ilaahay maad ilowday? Ilaahay ninkan inuu mishaarba sheegaysa xabad nacnaca ku siiyo ma ogola ninkan. Ma fahanteen? Xabad nacnaca maxay casalla, maxay tahay xabad nacnaca? Shafar baan ku ogaa waagii. Casalla maxay tahay xabad nacnaca inuu ku siiyo ma ogolo ninkan. Wuxuu ogol yahay siduu kula dagaalami lahaa adiga ubadkaaga, siduu adoo reer Jabuutiya cagta hoosteeda ku geli lahaa buu ogol yahay ninkan. Ninkani Ciise Laay wuxuu ogol yahay inuu baaba-aaga balabalka ka shaqeeyo ogol yahay. Ninkan Ciise Laay wuxuu og yahay Ilaahay meel daran ka tuur. Wuxuu og yahay siduu gaajada kugu xakumi lahaa, siduu inamadaada soo kacaaya daraagiska kugu xakumi lahaa. Daraagis baa Jabuuti maanta agogo. Ilmahaagii yaraa ee maxay ahayd tabaca laxooxda usoo dubtay, ee baagiyaha usoo dubtay, ee jaadka maxay ahayd Cali Sabiix ka imanaya, ee halka cadceed u fadhiisanaysay, daraagis baa la siinaya. Wuuna ku qasban yahay. Tony Tayalo ayaa darooga maxay ahayd ka ambaasad daroogka, wuuna shirkad buu kula samaystay. Markaa sideed odhanaysaa hooyoy ad leedahay aniga Ismaaciil Cumar Geele radia Allahu canhu iyo Khadra Xayd radia Allahu canha? Waan ka xumahay dee, waan ka xumahay. Ka ku dilaya waa cadowgaagooba isaga weeyaanba. Ka ilmahaaga droga siinaaya, kokainka iyo maxay ahayday iyo nooraainka siinaaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahayna Ilaahay naarta jahanabaa ku maxayda ku hubeen. Fu'aad Yuusuf Cali ninka jeelka ku maxay ahayday uga dhigay cibrigaha ku furta 10 sano cibrigaha ku furta weeyaan inan kaa yar. Fu'aad Yuusuf Cali ninka halkaa dhigay waa isaga weeyaan. Maxay ahayday Buldhuqo ninkii laayay waa ninkaa weeyaan. Ninka loo soo diray inuu Ciise ma maxay ahayday xasuuqo waa ninkaa weeyaan. Aad leedahay maxay Ismaaciil Cumar Geelow aabaha, maxay ahayday aabaha dalkow aabuhu yahay, waa aabbaha ku halaynaya. Aabbaha maaha aabuhu, aabbaha weeyaan. Aabuhu maaha aabbaha, isago aabba maaha, isagu waa shaqaale waddanka ka shaqaynaya weeyaan. Hooyadaasi waa shaqaale aad u dhiibatay xil, xilkana adigaa ka dhaadhicin karaa, xilka adigaa ka maxaa ka wareejisan karaa. Inaad carbaryamtitid ma aha. Waa waxaad xeer u lahayd, waa waxaad xaq u lahayd, adoo xaq u leh oo maxaa hooyo Soomaaliyeeda oo hooyo reer Jabuutiya oo dalkan xeer ku leh inaad baryotitid xaaraan. Maxaa baryo ku baday? Maxaa balanbal ku baday? Adoo jooga caska, caska adoo jooga, maxaa baryo ku baday? Maxaa balanbal ku baday? Maxaa hoo ku baday? Innakaas ugu wacan dadan hooyadiina, hooyada dalka usoo halgantay Jabuuti in lagu dhex dilo maxaa tribunaalka Jabuuti. Annakaa iskugu wacante, annakaa iskugu wacan. Haddaan ninkaa iskaga qaadi weyno si sharciya, ninka maxaa candhaqaawanta noo keenay, ninka candhaqaawanta noo keenay madaxa mariyey, candhaqaawanta eegada, candhaqaawanta madaxa mariyey inaan isku eegnay innaka weeyaan. Ninka maxay ahayd hooyadii galaysay Garba Ciise, ninka bannaan u bixiyey ee baryootamayaan ee balanbalayaan ee qaxooti loo aqoonsan ee gaajada lagu xakumay, ee ninka madaxa basashaale u geynaya cadowga Ciisaha u geynayo, maxay sadaqada u geynayo, uu annakana dul marinayo, Ciisa ugu wacan. Hooyoy, inanta reer Jabuuti baan sheegaya, inanta reer Jabuuti ee dhaladkii halkaa Cali Sabiix kasoo hadlaysaan sheegaya. Caqligaagu hadduu saliim yahay, ninka ku dilaaya adoo hooyaa, maanta diirad waxay saarantahay hooyo weeyaan, adoo hooyaa oo ilmahaagii aad u soo halgantay hortaada waxaad ku siisa ad leedahay, uu hortaada daroogisku ku cabaayo, waxaan ku leeyahay waan ka xumahay. Haddaad codkaaga dheeris iyo gaabis aad waxaag aad xaq u leedahay aad ka soo ridan weyda ninkaa caloosha buuro leh ee isaga iyo afartaa uu isku meeriyey. Eega hadda, isaga iyo afartaa uu isku meeriyey, waxayna daldalanayo ay ka taajireen, ay ka lacagaysteen, ay ka dhiigaysteen, inakuna gaajada ina lagu xakumay. Aqligaagu hadduu ku siiyey Ismaaciil Cumar Geelow radiallahu canhum, Khadra Xaydi radiallahu canhaa haddaad leedahay ood ku wardiyaysid, sheemayi baan ku leeyahay. De tu jirta matid. Hooyada Jabuuti waxaa lagu ogaa cod baad leedahay, codkaaga, codkarnimadaada inaad tidhaahdo waxaasi ima galayo ayaa lagu ogaa hooyada Jabuuti. Karti inay halkaasa fadhiisato, hooyadiiba Cali Sabiix baa nahay. Nacam, Ilaahay baa kaa dhigay hooyaa tahay. Dalkan xeer baad ku leedahay, xaq baad ku leedahay, waad u soo halgantay. Sidee nin Canfariya lagaga hormarin? Sidee islaan gudhata, sidee islaan shidanaysa, maxay aday shidanaysa, wixii muxuu ahaa ay shidanayeen isoo sheega, yaa qundha shidanaysa, sidee lagaga hormarsiin? Sidee dalkaaga hooyo aga hadda sheemayu sheemayu waan leeyahay. Dalkii hooyaa noqday, dalkii hooyo ayaa noqday inaan ku noqono qaxooti. Sheemayu, qaxooti baan ku dalkay ku nahay, dalkayagii hooyo ayaan qaxooti ku nahay, dalkayagii hooyana codkayaga dhiban karayn. Nin Canfariyana candhaqaawana ay calankooga yaa sidaa noo hor wadwada, sidaa calanka maxay kookaha. Sheemayu, reer Jabuutiyo, ninkan aad leedahay aabba aad leedahay, yaa ilmahaagii jeelka Ogaadeen uu diyaariyey, ama Ciise ahaw ama cid kale ahawo, jeelka Ogaadeen uu diyaariyey. Canfari samay. Hooyada waxaan sheegaya Belbele joogta, hooyada waxaan sheegaya Garba Ciise joogta, hooyada waxaan sheegaya Cali Sabix iyo Carta iyo maxeeda joogta. Ilmahaaga waxaa loo diyaariyay drogue. Ilmahaaga waxaa loo diyaariyay drogue. C'est vrai ça. Ilmahaa dhashay inuu drogue cabo, inuu jaad cuno, inuu balanbalo, inuu nolosha ka dhaco ayaa ubadkeenii loo diyaariyey. Jeelka Ogaadeeni waxa ka wada buuxa waa dhalinyartayadii waxa ka buuxa. Waawi, ta ooyeysa waa hooyo, ta balanbalaysa waa hooyo. Dalkii Jabuuti wuxuu noqday in lala wareego soo galayntii oo cadhaqaawana inay la wareegto, hooyadii dhaladkiina inay maxay balanbasho, kabdheer iyo ka gaaban inay gashato. Hooyadii reer Jabuuti Cali Sabiix ka soo jeeday ee maxay dadkii lagu faanayey Cali Sabiix inay balanbalaan. Ama Jabuuti joog, ama Cali Sabiix joogo, ama Garani joogo, magaca Ciise haddaa tahay waxaa kuu qoondaysan hoog iyo balanbal iyo jeelka Ogaadeeniya. Ah.
Iyo marwadiis waxaan ahay anigu mas-uuliyaddii daafadda Cali Sabiix oo fiidyada 55 baan mas-uul ka ahay. Aabba, waxaan doonaynaa inaad bishaaro noo qorto. Aabba, annagu gobolka Cali Sabiix waa dada kama haysano, waxaana qabto magaca qabta Muuse Miigane inta oo sano.
Muuse Miiganahani waay, waa fadlan lacag ku shubeeyaan, waa fadlan lacag ku shub. Waa dad laga soo dhaadhacsiiyey yaa Muuse Miigana saa noo sameeye dhe. Marka waxaan leeyahay hooyada dhaladka reer Jabuuti.
Ya inay og tahay ninkan caloosha weyn la iska seexseexanaya wuxuu ugu filan yahay inayna jirin. Ya waxa daawaha saaran waa ilmahaagi hooyoy. Waxa daawaha saaran ee lagala dagaalamay horumar lagala dagaalamay waa ilmahaagii garaada. Islaanta maan sheegaya waxaa loo diidan yahay inuu maxay ahayde maamul sare noqdo waa ilmahaagii. Waxaa loo diidan yahay inuu sharaf yeesho waa inantaadii. Marka annakoo hooyo, ya annakoo hooyaa mar kastaba cagta hoosteeda in ninkaas una geliyo, ya cagta hoosteeda inuu ninkaas na geliyo, annakaa isugu wacay. Madaxa haddaan kor u taagi weyno oon odhan weyno waxaas annaka nama qabtaan, annaka waxaas nama qabtaan na odhan weyno, ya annakaa mana isugu wacnayn mewi, annakaa isugu wacan, annaka he ayaa isugu wacan. Waan usoo noqon kama bixi maayo sii sheegayga. Mid baan ku yar darsanayaa. Waxaa lay soo tuuray dalkeenii hooy. Waxau nii sheegayaa inuu yahay gabaabis. Naagta waa la baafinaya. Naagta eeg, eeg, ila eega. Naagta waa labaadi gobee. Naagtaasi ma la arkaa? Naagtaasi waa inan Soomaaliyeed, in la arkaan jeclahay. Ma la arkaa? Waa naagtaas, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa reer Keertasiis, Ridi Zaylac, xaafadaha Ridi Zaylac. Gabadha saanu eega, saanu eega. Hooyo ayay dhacday, hooyay dhacday gabadhaas. Waxay ahayd inantaasi xaafad baa loo shaqo geeyey, ay ka shaqaynaysa gabadhaasi. Arkaysaa? Si fiican u eega muuqeyga. Ma la arkaa? Waa inan Daarooda, waa inan Daarooda. Waxay u shaqaynaysay xaafad reer Bamaasana oo bafur laba ah ayay u shaqaynaysay. Islaantii u shaqaynaysay islaan macaan baa ku dhacay gabadhaasi. Waa Ridi Zaylac waxaan ka hadlay hadda, meel kale ma aha, waa Ridi Zaylac. Dhagaysta dadka Ridi Zaylaco, hala digtoonaado. Gabadhaana dadkii dad baa baafinaya, loo keeno, hala maxay hala saaro maxkamadda. Maxkamadda gabadha hala saaro. Waayo, maxaa maxkamadda loo saarayaa? Waxaa maxkamadda loo saarayaa reer ba u shaqaynaysay, Mamaasana ayay u shaqaynaysay. Islaam macaan le, macaan inan le macaan ayay u shaqaynaysay. Waa xaafadaha uu galo, xaafadaha yagii, xaafada kale, xaafadaha yagii Wirid Zayla. Marka lagu sii socdo, maxay dariiqa ina Cawl lagu sii socdo, inta ina Cawl la gaadhin, waa sagteerka xaafad ah ayay u shaqaynaysay. Islaantu macaan bay lahayd, hooyo macaan lay ahayd. Dadka macaan kale waxaan leeyahay is-ilaasha, is-ilaasha dadka macaan kale. Gabadhaasi maxay ahayd? Waa u shaqaynaysay, waa u adeegeysay, dee xoogaygii iyo malanaysay. Qofka du shaqaysanayo qof xoogiisa maalina weeyaan. Maxay ahayd say ugu shaqaynaysay islaantii yarayd? Waxay lahayd booshari lacag qofda kuu shaqeyn aqalkaaga jooga iska ilaalin karay. Sidee shilinka halka dhiganaysa way eegeysa, shilinka halka dhiganaysa way eegeysa. Ma fahanteen? Way eegtaa hooy. Waxay nood qof kula joogay waad aaminaysaa, iskama ilaalinaysa sida layne. Way aamintay. Maxay ahayd gabadhaasi? Way aamintay hooyada sharafta le, macaan kale. Allaha maxay ahayd caafiyaan leenahay bishaa sanadkaa cusub. Way aamintay, ilmihii inanteeda kale kasoo qaaday. Waxay tiri: "Hooyo, maxay ahayd, 10-kaa faran wax noo sii, halkaa 100-kaa faran meesha xagga noo urd." 1,500,000 ayay ka xaday. Eega hadda, 1,500,000 bay ka xaday. La soo qabto, maxkamadda la saaro. 1,500,000 oo Jabuutiya ayay islaanti ka xaday. Naxdintii ay ka naxday.
La gooy ila qof bug macaan leeyahay waa laga ilaasha wax kasta yaa laga ilaaliya leyne manuma soo been. Qofku markuu macaan leeyahay wax kastaa laga ilaaliyaa. Marka hooyada dhiban ha loo gargaaro. Ridda Zaylac baan sheegaya, xaafadahayga ku dhashaan sheegaya. Tilmaantana waan isiiyey, ya tilmaantana waan isiiyey. Waa xaafadihii markaa Ridda Zaylac maskiidka Jabartii lasoo yar dhaafay in yar, xaafadaha maxay ahayde, muxuu ahaaye, ina muxuu ahaa kamagiisa iga baxsaday, ina Cawl inta la tegin ee xaafadaha laga tago dhexda ayay ku taallaa xaafadaasi. Waa Ridda Zaylac iyo u shaqeynaysa gabadhaasi. Ina Cawl inta la gaadhin xaafadahooga ee xaafadaha in yar leer dhaaf, xaafad bartankaas waa Ridda Zaylac ayay u shaqeyn jirtay. Hooyo aan garanayo oo maxay ahayd ciyaalkeega aan isku soo kornay oon aad iyo aad aan isku garanayno ayay u shaqeynaysay gabadhaas. La socday 1,500,000 bay ka xaday faamilkaas. Hooyada naxdintii, hooyadii macaankii baa ku kacay, lug baa la jaray, waa la laayay. Meel alla meelay raadiya maxay ahayd jaan dhigtay, meelay raadiya jaan dhigtay waa la laayay. Waa waxyaa dadkaa qaxootiga inagu soo ah ee dadkeenii dalkeenii kusoo maxay batay dhibtaalada noo geysanayaan ayaa wax ka badan. Marka hablaha ku shaqaynaya, qof kasta ayaan la aaminaynin, hablaha ku shaqaynaya la iska ilaaliyo, ha la foojignaado, taxadir weyn la sameeyo. Marka gabadhan meel ay joogtoba jaani raad meel rabto la leeyahay. Booliiska Jabuuti waa loo sheegay. Booliiska Jabuuti maxaa yaad garanaysaa weyn, maxaad garanaysaa mayaha. Marka gabadhaas ha la soo qabto, ha la raadiyo, booliiska Jabuuti ha loo geeyo. Ninkii arkaya ee garanaya gabadhaasi waa tuugad, reerkaasay dhacday, maskiintaabay dhacday, hooyadaa macaan kale dhacday, lugta la gooyay dhacday. Marka dhaxdinta ka dhacday hooyadaa ee lugta loo gooyay, gabadhaabaa ugu wacan. La socotaa, hala soo qabta gabadha rey Zaylac. Waxaan leeyahay Ridda Zaylac waa la wada garanayaa, waa Rodi Cabdirooble, waa ina Salamle. Waxayna la hadlaysaa walaashin, waa dhalinyarta kusoo barbartay Ridda Zaylac. Ma fahmaysaa soo ma? Ha loo gurmado, ha loo gurmado. Ma jecli magaca xaafadda ay ka xaday inaan sheego, waa la wada garanayaa. Ya waa bafur raba reerkaasi. Haddaan magacdooda dee iyaku igu ogolaadan inaan sheego waa sheegi, laakiin imika ahaan autorisation lima soo siin magacdooda dadka ay lacagta ka xaday inaan sheego, ma fahanti? Laakiin tilmaanta waan siiyey halkay ay aqalkaas u deganaa, aqalkaasi halkuu ahaa. Ma fahanteen? Taa waa taa. Marka hooyadii Jabuuti sidaa bay dhiban tahay. Cadaalad waa cadaaladda hooyada cagta goysay, cadaalad waa cadaaladda hooyada cagta goysay ee dadkii lacagta ka xaday 1,500,000 dadkii ka xadayna aan waxba soo qabanin. Laakiin cadaalad maxay qabataa? Cadaalad Jabuuti maxay qabataa? Ninkii lacag leh ayay lacag siisaa. Fuwaad Yuusuf Cali waa ka jeelka Ogaadeen ku jira, soo maaha? Gabasisoo lagama soo bixin. Justiiska jira waa justiiskee waaya idin sheega. Dadkii Buldhuqo joogay maxaa lagu dilay? Justice baa la hor keenay? Waa maya, no. Xakuumadda Jabuuti yaa laysay, xakuumadda Jabuuti baa laysay. Markaasaad leedihiin hooyo aabow, hooyo aabow, hooyo aabow, kal hooyo aabo. Ay hooyadii aabihiin waa ninta qofka ku dhalay weeyaan. Hooyada iyo aabahaa waa ka ku dhalay, maaha Ismaaciil iyo Khadraxeed maaha.
Ma aha doofaarka, ma aha, ma aha ninka iska seexseexanaya, ma aha Ciise laaya, ma aha masaakiintii, masaakiintii Ciise. Guba waa calankii, waa calankii Cafarta weeyaan. Ya alla gubo. Markaasaad ku leedihiin, ya markaasaad ku leedihiin kaniya kaniya ficiise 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 ficiis kale. Waar waddankayga laga soo barbixiyey, waar waddankayga ku gaajoonnay, waar ceeshadii baa qaadan lagaga dhigay, ceeshadii ayaa qaadan lagaga dhigay. Reer Cali Sabiix yaa dikada hagaagsanna ma haystaan, cunto hagaagsanna ma haystaan, dad aanan waddanka ku dhalan ayaa Cali Sabiix dhakada ka haysta. War waddanka ku dhex gaajoonnay, waddankayagii ayaan ku dhex gaajoonnay haddaan Ciisana. Ya waddankayagii ayaan ku dhex gaajoonnay haddaan Ciise nahay. Marka ilmadeerayaal, ilmadeerayaal, halkeen ka soconnaayo, halkeen u soconnaa? Ya markaasaan candhaqaawan lay faaninayaa, markaasaa hooyo candhaqaawanana lay faaninayaa, dadkii shidanayay malma shidanayay. Anigoo maxay ahayd lagu xakumay gaajo, anoo gaajo laygu xakumay oo ilmahayga iskool loo diiday, oo xitaa iska daa boorkii dadkii boorka shaqeyn Ciise ay gaajoonayaan, dhoonkarkii boorka ay gaajoonayaan, ay oo nin candhaqaawana, nin candhaqaawana la siinaayo. Ay markaasaad ku leedihiin, ya markaasaad ku leedihiin waddanku horumar buu gaadhay. Hooyaa silcaysa, hooya ayaa silcaysa, ta balanbalaysa waa hooyo, ta baaba'aysa waa hooyo. Ay ma fahanteen? Ya ta ba'aysa ee hoogaysa waa hooyo. Marka hooyo waxaan leenahay qabrigada Allaha nuuriyo, cimrigeed Ilaahay ha raajiyo hooyo. Ay ani Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ii sheegaayo ayaa iska yar, wuxuu ii sheegaayo ayaa iska yar. Anoo inankaygu gaajaysiiyey, anoo gaajo laygu xakumay, anoo daroog laygu xakumay, daroog ya waxaasaa igu wacna waa ni Soomaali, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaasaa loo balanbalinaya. Ya waxaasaa loo balanbalinaya hooyo Soomaaliyeed. Ya ee kule waxay ku leedahay maxay ahayde, waxay ku leedahay Khadre Xaydey, Khadre Xaydey, Khadre Xayd lugooyada Khadre Xayd weeyaan. Balaabalkaagu waa islaanta madaxa xiiran leh. Hargeysa waad aragtay waxa ka dhistay sheemayow, Hargeysa waad aragtay waxa ka dhistay. Adigana gaaja lagugu xakumay, gaajo ayaa lagugu xakumay. Iska daa wax kale, dadkii diyaaliska lahaa, dadkii macaanka lahaa ayaa loo laayay wax. Eewi dadkii macaanka lahaa ayaa wax loo laayay. Jaad dadkii cunayaba loo diiday ayaa lagugu xukumay adiga. Marka hooyada Jabuuti joogtaay, hooyada Jabuuti joogtaay, maxaad ku faanide? Waa lagaa dhiigeystay, qolo kastaa kaa dhiigeysatay, qolo kaste ay qolo kastaa kaa dhiigeysatay, qolo kaste ayaa kaa dhiigeysatay. Waxaad noqotay dariiqii la marayaad noqotay. Adna aqli ma lihido. Waa adigan kule Ismaaciil Margeelo, Khadra Xayde, Khadra Xayde dembi koox ku siinaysa. Khadra Xayd, Khadra Xayd meelaha ku ogolba magacaaga Ciise ka dhalanaysa. Khadra Xayde adoo Ciise ku diidan tahay, adoo Ciise cagta hoose ku gelinaysaay, magaca Ciise tirtiraysaay. Sooka ninka maxayda laga inanka aabahe laga wasay kuwaar wad wada malaa ka waslayda hooyadii. Ismaaciil baa ka wasay hooyadii maaha? Soo tan kule maaha Ismaaciil ani hay bedelo Wadaa balonkeed ma nii sheegaa? Waxay wadaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu bedelo ninka maxay ahayd hooyadii laga wasay, waa inankeegu. Marka ubadkayagii baa balanbalaya, ubadkayagii ayaa baaba'ay. Markaa Khadra Xayd waxay ii sheegi karta ma jirto. Shoomeer bay ka dhigtay ubadkayga, raggayga shoomeer ayay ku xakuntay. Ay oo ay xabadda sigaarka dib dhaqana weydiisanayaan inamada yaree curdinka soo kacayay, shoomeer bay ku wada xukuntay raggayagii. Markaasaad ku leedihiin hooye Khadra Xaydey, aabba Ismaaciil, ma bilaa aabbaa tahay? Tan ku garan mayne, ma bilaa aabbaa tahay? Ma bilaa hooyaa tahay? Ma bilaa asal baa tahay? Aabba ma lihid, irqa ma lihid, asal ma lihid. Shame on you. Cali Sabiix waxaa lagu ogaa hooyo daranaysa, dhac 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 baa lagu ogaa. Cali Sabiix waxaa lagu ogaa hooyo kartida lagu ogaa. Kartidii raggii ka wada saaray. Raggii wuxuu yidhi daroogo daroogo noqdo, jaadka saa u ruga, rag rag oo ubadkiina dayaca. Ay war baa ka haynina hooyada balanbalaysa. Waxaa kuti gudaafad baan gurnaa, gudaafad ee mishaar noo qor. Halkaa bay gaadheen haweenkii sharafta lahay Jabuuti, halkaa bay gaadheen. Hay gudaafad waa shaqo laftigeegu, laakiin maxaa ah dhibta naloo geysanayaa ah? Wallaahi dhibta ragga iyaga loo geysanaya, ubadkayga loo geysanaye, een cid war naga hayne, ee raggii Ilaahay noo geeyo drugis ay ka shaqeynayaan, qiila waqaala inta xagga fadhiistaan ay jaad cunayaan, ay raggii ciyaalkii wala ka hayn drog ay ku wada jiraan, ay xafiisyada kooda buuxaan. Ta caloosha xanuunaysa waa hooyo, ta balanbalaysa waa hooyo, ta ba'aysa waa hooyo, ta ooyaysa waa hooyo, ta ubadkayga lalinaya waa hooyo. Ay ta dhexda u xidhantahay waa hooyo waye Ismaaciil Bargeelow. Ay war alad ka hay Ciise laayo. Ay ta la xadaya waa hooyo, ta diyaaris ku dhacay waa hooyo, ta bilaa macaan ku dhacay waa hooyo, ta isku go'aysa waa hooyo weeyaan. Dhakhtarka Jabuuti sheemayu calal weyn. Ay markaaba dalkii Jabuuti yaa sidaabaad drogiska yaa geedka ma arkaysaan? Geedka yaa rag iyo naagaba geedkaasa looda cunaya, rag iyo naagaba geedkaasa looda cunaya. Geedka ma arkaysaa? Waa drogiska, waa geedka, waa geedka. Waxaa nala dhaadhacay nolosheedii. Waxay haddaan haweennahay raggii Ilaahay noo geeyey ee noo maxaan u dhaxnay ubadkooga ay ka ordayaan, ay warba ka hayn, waa geedka waxay ordayaan. Maxaad wastaan? Maxaad cuntaan? Maxaad qiiloo qaaxad ka sheekaysaan? Waa geedka, waa geedka. Ay waxay hooyana bacaysa waa geedka, waxay hooyana bacaysa waa geedka weeyaan. Ma fahanteen? Kii beere ma cuno geedka, xamashigii beere ma cuno geedka. Marka hooyo Ismaaciil Margeelow, hooyo ya yar yarkiibaa cunaya, iska wax kale waaweyn dhaaf, yar yarkiibaa cunay geedka. Ay markaasaad ku leedihiin adoo kaala dagaalamaya noloshii, caafimaadkii, dhaqaalihii, cuntadii kaala dagaalamayo ayaad ku leedahay qiila waqaala. Halkeed ku aragtay adigoo oo ubadkaagii waxaad siisana uu daroog, ilmahaagi daroog daroog drogist uu yahay? Waad ku saakaca kuftay, waad la soo balanbalshay. Ayaa hooyada waxaan sheegayaa reer Jabuuti baan sheegayaa. Hay markaasaad ku leedihiin maba xishoonaysaa dumarka reer Jabuutiyo, maba xishoonaysaa isan de become Ismaaciil aabihiin iyo hooyadin ahaa iyo Khadra Xayd. Khadra Xayd goormay hooyadin aabihiin ahayd? Ya ma sheegi kartaan, ma sheegi kartaan. Hooyo waad leedihiin, aabbo waad leedihiin, xaqiinii weeyaan. Waxaad isaga wax ka sugaysaan maaha, waa xaqiinii. Hay niman xaqiin soo dhacsanna nin maaha. Ya marka xaqiina, xaqeenna weeyaan, xaqeenna dhacsanno. Shame on you. Hay Waa afar isku tagtay oo Ilaahay nacay, afar isku tagtay oo Ilaahay nacay weeyaan. Haddaan hooyo nahay, gaajo iyo balababana loo xidhay. Yaa hooyadii Garbaciisa laga banaa bixiyey ayaa ooyeys gaajo, gaajo ay gaajay maxay ahayday la baktiyeysaa. Ay kii u dhaartayee madaxa basashaa lahaana kaa maxaaba ka doondooniba dee? Kaas waaba nin isagu caddaystay wixiisa u caddaystay. Kaas waxbaan ka raadini. Kii magacayga lahaa Garbaciisa ku dhashay ayaa iyay gubaye. Kii magacayga lahaa Garbaciisa ku dhashay ayaa i gubaya oo magacii ku hadlaaya afka xamasha ku hadlaaya oo Ciise ayaan keliya odhan Garbaciise waa la xasuuqo, hooyada Garbaciise joogta waa la xasuuqeen inu odhan. Maalintuu foodka doonayeyna uu soo dhadhaco, wuxuu yimid Garbaciise ii footoyo buuri. Marka hooyada Garbaciise joogta iyo hooyada Belbelo joogta iyo hooyada Calisadiix joogtahay, inaan karti yeelano, inaan waraabayaasha aan maxay ahayd iska ridno, maynan ahayn maxay ahayd abaalkeenu? Meewi abaalkeena waayaan, xaqeena waayaan. Waxa ba'aysa waa hooyada, hooyo caynkii oo kalaa waayaan. Waxa ooyaysa waa hooyo caynkii oo kalaa waayaan. Waxa gaajoonaysa Garbaciisa gaajoonaysa hooyo caynkii oo kalaa waayaan. Ay se wuxu jiraan? Ay maxaa siya? Waxa gaajoonaysa waa hooyo, waxa ooyaysa waa hooyo, waxa maxayda banaanbaxaysa waa hooyo, waxa balabalaysa waa hooyo, waxa maxayda guryahayga laga kicinaya waa hooyo, waxa loo diiday inay harsato waa hooyo. Ay sidaad odhan kartaa, sidaad odhan kartaa maxay ahayday anoo yaa Ilaahay maaha Ismaaciil Margeelle? Kor uga bood, kor uga bood, hay kor uga bood. Hay gaajadan uu nagu xukumay kor uga boodno oon xaqeena dhacsanno. Waxaan waa xaqeeni weeyaan, aan dhacsanno xaqeeni, aan danano xaqeeni, aan ka baxno gaajadaan ka baxno reer Jabuutiyo. Hay dadkaa ba'ayee, dadkaa inaga ba'ayee, maxay ahayd balanbal ku jira, aan wixeena u doonano, aan gaajada ka saarno. Oka arkaysaa?
Shiida waxba kagama cadde. Markaan dhex imiday waxaan aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda le imanka waddankeenu ku dhaqaaqay, weliba dee xoog u socda dee.
Xawli u socda, xawli.
Waxaa jira horumar tukur baa jira.
Gaajada.
Tukur maahana, waa
Waxaas waa dhalinyarta reer Jabuuti weeyaan, ma arkaysaan?
Oo iswada garab socda weeyaan waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan waxaa iskala buri, ma arkaysaa mise ma arkaysaa? Waa horumarku, waa waxa horumarku waa gaajada, horumarku waa balambalka, horumarku waa ba'aya balambalka, horumarku waa dikadaha sidaasa, horumarku waa dhooqada, horumarku waa ciyaalkayga dikada jooga.
Waxaa iskale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele.
Abahay madaxweynaha tayboos.
Waxa ay ka mid tahayna kolkaad dee hawsha gasho unbaa dee ku kala caddaanaysaa. Shiida waxba kagama cadde. Markaan dhex imiday waxaan aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda le imanka waddankeenu ku dhaqaaqay, weliba dee xoog u socda dee. Waxaa jira horumar tukur baa jira kiinu.
Horumarka gaajada waddankeena ku socdo, horumarka diimiska eega hadda, horumarka diimiska ku socdo dalkeenu, horumarka dhooqada ku socdo dalkeenu, ya horumarka uu ku socdo xawliga uu ku socdo gaajada, horumarka uu gaajada ku socdo u socda.
Xafidahullah waracaa. Waxa ay ka mid tahayna ingiriiska laftiisa kolkaad dee hawsha gasho unbaa dee ku kala caddaanaysaa. Shiida waxba
Ato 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 ato.
Markaan dhex imiday waxaan ilaa dhowr sano iga qaatay. Aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda le imanka waddankeenu
Dhinaca waxaan doonayaa inaan tuso.
Weliba dee xoog u socda waxaasoo dhan waxaa iskale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, xafidahullah waracaa.
Xafida la raacaayo.
Waxa ay ka mid tahayna kolkaad dee hawsha gasho unbaa dee ku kala caddaanaysaa. Shiida waxba kagama cadde. Markaan dhex imiday waxaan aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda le imanka waddankeenu ku dhaqaaqay, weliba dee xoog u socda dee.
Waxaa jira horumar tukubaa jira. Kiina horumarka tukubi maahana, waa horumar
Horumar heesh ايش على ايش على بسم الله.
Oo iswada garab socda weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa iskale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xafidahullah waracaa, ka soo baxay. Waxa ay ka mid tahayna Ingiriiska laftigiisa. Kolkaad hawsha gasho unbaa day ku kala cadaanaysaa. Shiida waxba kama kagama cadin. Markaan dhex imiday waxaan ilaa dhowr sano iga qaatay aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda la daymanka waddankeenu ku dhaqaaqay, weliba dee xoog u socda. Waxaa jira horumar tukubaa jira. Kiina
Dhalinyartii joogta mana arkaysaa dikadahay fadhiyaan. Horumarka shoomeelka, horumarka baaba'a, horumarka hooga, horumarka danyarada, horumarka diimiska, horumarka hooyada tacadirka lagu samaynayo, horumarka hooyada ciyaalka droogiska la siinayo, horumarka balombalka ciyaalkiga loogu maxay lagu horseedayo, horumarka Jabuuti. 100% shoomeerka Jabuuti waa ciyaal oo dhalinyar weeyaan. Waa wixii soo bartay bac plus 5, bac plus 6, waa ciyaal jaamacadda kasoo baxay weeyaan. Wuxuu ku xukumay gaajada. Shame on you. Ay.
Tukubi maahana, waa horumar orod orod ku socda ka soo baxay oo iswada garab socda.
Allah kursaq Allah.
Ismaaciil Cumar Geele, kiina horumarka tukubi maahana, waa horumar orod orod ku socda oo iswada garab socda weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa iskale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, xafidahullah waracaa. Waxa ay ka mid tahayna kolkaad dee hawsha gasho unbaa dee ku kala cadaanaysaa. Shiida waxba kama kagama cadde. Markaan dhex imiday waxaan aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda la daymanka waddankeenu ku dhaqaaqay, weliba dee xoog u socda dee. Waxaa jira horumar tukubaa jira. Kiina horumarka tukubi maahana, waa horumar
Waxaa la been sheego, wuxuu eeg sheeg, been sheego, bismillah, wuxuu eeg sheeg. Waxay madarayaan Danteennaan raadsano.
Tukubaa jira. Tukubaa jira. Kiina horumarka
Xaqeennaan raadsano. Hooyada calasida kasoo waayeysaay, doqonnimada iska daa. Ceelna kuma qodno, cidna kuma maqna. Ceelna kuma qodno, cidna kuma maqna. Jabuuti waa idinka arkaaya, calankaasaa la dhex wareegayaa. Adoo ciisaa xeer umalihid inaad calankaada sheegaysaa, mudaharaad xor oo xalaala inaad samaysid, inaad Fuaad Yuusuf Cali iyo dhibanaha kale inaad kala soo bax jeelka Ogaadeeniya, cidi kuuma ogola. Iyakuna waa idinka arkaaya dadkiina loo keenay, waa idinka arkaaya inay ku dhex wareegayaan calankii, calankoogii Jabuuti. Aye, markaa Jabuuti iyaa xakunta dee? Cidda xakumata ma ii sheegi kartaan? Ya, ma ii sheegi kartaan cidda xakumata? Ciddaan kala tashanno ma ii sheegi kartaan? Cidda maamulka noo ah ma ii sheegi kartaan? Ya, Garba Ciise ninka arkaaya, Garba Ciise way ninka arkaaya. Yaa u maqan? Ayaa u maqan kii ka soo jeeday Garba Ciisena? Afkii Cafarta maxmashtu ku hadlaya, wuxuu kuleeyahay, maxay ahayd, wax la xasuuqay, wax la barakiciyey, wax la barasaaray, wax dhaawaca, hooyo ba'aysa, hooyo gaajoonaysa, hooyaha raadan ma jirto. Waa nadif lcaalamiin kasta weeyaan. Shame on you, shame on you. Ay, marka ilmadarayaal, anakoo ciisaa, anakoo ciisaa, anakoo ciisaa, anakoo hooye ah, maxaa baaba-a na baday? Maxaa balambalka na baday? Islaantaad leedihiin hooyo waa islaantaa weeye. Kabihii nebiga cunay, kabihii nebiga qaaday, waa islaantaa weeyaan. Ay, waa islaantaa. Markaa ilmadarayaal, waxa weeyaan kanayna eega goril goril debikoba muxuu soo qabtay? War horta waxaan ka waayey, maxay ahayd, bilada anigana isii dee, konguruyo, bilada anigana isii. Ciise laaye adiguna ya bilada aniga isii. Dadigu inaad Ciise laysi xeer waayaan oo Canfari baaba tahayba de, waayo wadankaagii baaba yaad daafacanaysaa. Annaka ninkiina layninkii annaka naga soo jeeda magaca nala lahaa Garba Ciise hadday tahay, maxay ahayd, garani gunti hadday tahay, inuu naxasuuqo iyuu ku talagalay. Adiga maxay ahayday, adiga konguruyo waxba ka odhan maayo, ma fahantay? Laakiin ninkaasoo muxuu ku bilada maxay ku mutaystay? Bilada muxuu ku mutaystay? Ma waddankuu soo daafacay? Ma waddankuu soo halgamay? Ma waddankuu maxay ahayday soo dhisay?
Naa hooyada Jabuutaay, waad hoogtay dee, waad hoogtay hooyada Jabuutaay, waad baaday. Nacas kaste iyo doqon kastoo beer weyn ayaa maxay maamulka lagu siinaya, ay maamulka lagu siinayaayo. Waa waxaas waa Ciise Laaye wey. Markaasa waa Ciise Laaye, taas waa Ciise Laaye, kaas waa Ciise Laaye, kaasina waa Ciise Laaye. Ujeedaan la socday, waa kaa arkaysaan maaha kii hooyada laga wasay, waa kaa, kaasi waa Ciise Laaye. Ma arkaysaan? Kaasi waa Ciise Laaye. Ya ma ujeedaan? Taasina waaba ta ugu darana Ciisaha sida fiican wayse weeyaan, koonguruga islaantiisa weeyaan, koonguruga islaantiisa weeyaan. Hay ee ku bixisa intaasoo lacaga hooyada maxay soo laaya tiri Garba Ciise iyo maxay Cundhufiya Cadeyti iyo maxay Garan Guntii dadkii soo laayay yiri waa kaas. Hay ninkaasi, ninka waa ninkii Geerisa soo xasuuqay isaguna, waa ninkii Geerisa soo xasuuqay isaguna. Ma fahmaysaan? Marka aniga hooyada maxay kasoo hadlaysa Cali Sabiixey, aniga igu odhan ha sheegan, ha sheegan. Aabbaad leedahay, hooyaad yaa tahay, ceeb afkaaga hooye ha soo marin, Ciise laayana ha soo marin. Ay eeg, nacdar baa ku tala wejigiisa, eeg saa buu leeyahy. Ma arkaysaa? Weligii buu Ciise hadlayn jiray. Waxay doonaysaana inay ka dhigto ya madaxweynaha Jabuuti kii hooyada laga wasi, isagoo sita bambaro sita oo 60kiiba isku kaadsha ayay doonaysaa hooyadiina maxay ka dhigto. Ay faraha dhiigooda sitaan faraha waryaada. Anigu waxyaalo waxaa jirta layga hoosgalaba. Ay marka Ciisow, fadhigan ka kacno. Hooyada Jabuuti joogtaay, fadhiga ka kaco, fadhiga ka kaco. Haddaad garan degan tahay iyo masaakiinta halkaa joogta Cali Sabiix ya iyo habeenkii laga raray maxay Cundhufiya Cadayti ayaa u maqan, ayaa noo maqan. Dee ii sheega, haloo gurmado dhaawacayagii, dadkayagii ayaa yaa maxay ba'ba'aya. Ma fahmaysaa? Hana loo gurmado. Ciisow isku teg, Ciisow isku teg. Waxaan igaga tegayaana naagtaa taswiirteeda tusayna hala soo qabto, maxayda maxkamadda la hor keeno, ha la xidho. Maxayda hooyada Cali Sabiix joogtaay, afkaaga waxun baad soo marisay, edab yeelo. Ilaahay bari, Ilaahay baad ulowdeen, Ilaahay isku xidh, Ilaahay tala saaro, ubadkaaga saad u badbaadin lahayd fulunkeed qaba. He. Oui, ça va. Je suis en live, ma chérie. Je suis en live. Ok? Ah. Salam alaikum. Ha, live baan ku jira saacade saacade. Okay. Fahmaysaan? Waxa waa inaad rayaan. Raalli ahaado, waad fahad leedahay, waa caynka weeyaan. Fahmaysaan? Bon, donc je vais vous laisser. Naagta wey, naagtu naagta weeyaan, naagta deg deg ha loo qabto, naagta deg deg ha loo qabto, hala raadsho meel kasta ku jirto naagta, hala helo. Waayo hooyo dhan bay iyo la xatirtay, hooyo dhan bay Luka goysay, hooyo dhan bay laxdu ku abuurtay. 1,500,000 Jabuuti nin joogo waa u lacag. Fahmaysaa? Waxay dhulkaa kasoo qajufaysay, ka xaday. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, naagta ha lasoo qabto. Horadda Zaylac bay ka xaday. Marka ilmadarayaal, waxa wey ilmadarayaal, ilmadarayaal, waxa wey waxaan iga tegayaa bash bash iyo barwaaqo, waayo waxaa
Vous n'avez pas encore.
Trouver votre prochaine voiture? Pas de problème. Sur AutoHero, notre offre de voitures d'occasion devient plus large.
Raalli ahaada. Raalli ahaada, heeskaasaan iga tegayaa. Bashbash iyo barwaaqo, waayo dee barkiga yeedhay, hooyaan ahay, waa la yeedhay. Raalli ahaada. Waan bixi rabaa wakaa. Ifka laguma waaro, dhaxal lama yeeshee, waa laga dhaqaaqaa. Waa run. Aan isku tagno hooyoy. Garba Ciise, Balbala, Xayaabley, waxa ooyaysa waa hooyo, waxa bilaa biyo laga dhigay waa hooyo, ay gaajada lagu xukumay hooyo. Laguma waro, dhaxal looma yeeshee, dhibta laguma waro, waa laga dhamaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka soo socda, sanadkaas soo socda inuu Ilahay barwaaqo noogu bedelo dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada. Xitaa wax kala dhaafa, diinteeda nagala dagaalamaya, diintii Axmed yahay ayaa dagaal xoog lagula jiraa, oo darogisna loo keenaya, oo khamrina loo keenaya, oona loo keenayaa. Mid baan ii sheegaya intaana ka bixin, waayo dee barkiga yeedhay, dee barka hooyanima ii yeedhay. Intaana ka bixin mid baan ii sheegaya. Waxa weeye madarayaal, markaad hooyo tahay horta aad baad u dhiban tahay markaad hooyo tahay. Laakiin maxaa ah meesha, maxaa ah su-aasha laisweydiin mudan? Waxa weeyaan, raggii Soomaaliyeed xanuunka hooyanimo may kula qabaan? Waa maya, kulama qabaan. Fadhi kudur bay yihiin, halkaasay jaad iyo drogis ay cunayaan. Waxa ba'aysa waa hooyo. Ma fahanteen? Tacawlan ee fuqa iyo siilku isku dhegay waa hooyo. Isagu waa ninkaasoo ni chaud ni froid, waxba marba kama hayaba, waa dameerdhaan raacigaa weeyaan. Markaa taan isweydiinayo waxa weeyaan, raggii Soomaaliyeed xalgoormay xilkii la saaray ay ka soo baxayaan? Iminka dumarka Cali Sabiix ka ooyaya, raggii qabay aaway? Rag baa mas-uulka ilan soo maaha? Halkee mare, halkee mare raggii dhib iyo dheef raggii laga sugaayay? Halkee mare? Inay gudaafad xaadho ay tidhahda Ismaaciil Cumar Geelle misheer baan kaa sugayaa, ma Ilaahay baa badan mas-uulka maantaas xilka ciyaalka ay u ooyeyso? Ila nin baa ka dhalay, cidna kamay soo helan, faruuq maahee. Ninkii ka dhalay halkuu joogaa? Jaad buu cunayaa soo maaha? Drogis buu cunayaa soo maaha? Uu baashaalaya soo maaha? Iyo dadka arkay waxay sidataa, maxay ahayd baalkii lagu xaadhay, gidaafada sidataa. Eewi, marka annagu Yurub haddaan joogniyo dalka gudihiisa haddaan joognaba, hooyo, hooyo hala isweydiiyo waxay la ooyeyso, hala isweydiiyo waxay madaxeegu ay isku dhif inay gaadho, hala weydiiyo nin Soomaali, hala weydiiyo. Intuu baraha bulshada soo fadhiisto ayuu ku leeyahay nin Soomaali qiila waqaala, waa hablo ceebeynaya, nin curada oo shabada ceebeynaya. Raggii aabbahay oo kale ahaa, edabta lahaa, maamulka lahaa, xitaa hadday kala tegaan ubad, maxay xaaskooga oo Ilaahay baa qoraya ay kala tegaan, maxay ka warhaynaya ubadkiisa aawaya?
Halkay joogaan aawaya? Waa kuwa Belbela iyo Kaatisiis iyo Ridi iyo maxaa ahayde Angeela ka wada cabaadaya hooyadii Jabuutiye. Halkay joogta? Gaarisa hadday joogtana waxaa maxaa ahayde cabiladacasa waa hooyo weeyaan, waa hooyo 10 furan oo loo soo ururiyey yaa ayay dhaafi waayeen raggii Soomaaliyeed. Hooyada balanbalaysa ay dhaafi waayeen. Markaani Soomaali waxaa isweydiiyey, haddaan Rode Cabdi ayaan Soomaali, meeshuu doonaba ha joogo, meeshuu doonaba ha joogo, wuxuu doonaba ha ahaado, magacuu doonaba ha ahaado, muuquu doonaba ha ahaado, balanbalkayna badayaan iyo hoogayna badayaan. Ya iminka ayaa dhaweyd toddobadada ku jirnay inan sheekha ayaa hooyaas lagu dilay Maraykanka. Maxaa ayaa dilay? Rag drogisa dilay, drogis baa dilay, drogis. Markaa drogiskanow dadkii dhalinyartayadii musheekhdii xitaa markay ay lagala dagaalamo ayay musheekhdina usoo jeestan inay dilaan. Marka raggii Soomaaliyeed ama Maraykan gudihii ha joogo ama bari gudaha ha joogee, maxaa uga ba'ay inay ciyaalkooga ay mustaqbal hagaagsan inay tusaan? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Maxay hooyo la ooyeysaa ashfaatikaa tareer? Maxay hooyo la balanbalaysaa ashfaatikaa tareer? Maxay hooyo la dhiban tahay ay meel ay socotiyo meel ay joogto ay iskala garan lahday hooyo? Marka laga idhaahdo ilmaha 9 bilood nolosha ku siday drogis buu ku jiraa, laga idhaahdo maxaa kee ku maqantihiin? Ma ii sheegi kartiin? Markay hooye kasoo hadasha Belbela, kasoo hadasha Cali Sabiix, waxa ooyeysa waa hooye. Cadceedda waxa fadhida waa hooye. Ma ii sheegi kartaa ninkii Soomaaliyeed ila awlaadaasi furuq maaha, cidla kama dhan faraq bay aab leeyahay ilayn. Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaa? Ya ma ii sheegi kartaa ilmahaasi aabihii xalku ku maqan yahay? Ma ii sheegi kartaa ninka reer Jabuutiyow ama ninka Soomaali nuucu doonaba ahaado, ama Soomaali ha joogo, Soomaali ha ahaado, state ha ahaado, ama Muqdisho ha ahaado, ama Somalian ha ahaadee, ma ii sheegi kartaa xalkuu joogo hoo aaba joogo? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa drugska khamriga ka dhargayaan ubadka yagu ay habeenkii la cabaadayaan, ay la seexan laayihiin intay 110 minaash isku guraan? Marka ay ka idhaahdaan dumarka ka idhahdaan war ilmaha kaalay u tawaab ka idhaahdaanna ay af kale ku hadlayaan. Odaygaasi ma aabbaa lagu sheegi karaa? Maxaa lagu sheegi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ifka laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Waa heeska dhibta laguma waaro. Annaka dhibta Ilaahay nooma qorin haddaan hooyo nahay. Dhibta annaka haddaan hooyo nahay Rabbi noomuu qorin. Waxa beerka bar kasta ku cesho, waxa beerka laga saar waa ragga yaga weeyaan. Waxaa lagu maxaa ahayde xafiisyada kada buuxa waa ubadka yagi weeyaan. Waxa hariya habeen drugska saa u fuuqsanaya waa ubadka yagi weeyaan. Waa ina Soomaaliyeed oo shabaaba, waa ina Soomaaliyeed oo ubax soo baxaya ah. Dalkii ha joogo, dibad ha joogo, Soomaaliya ha joogo, meel kasta ha joogo. Marka hooyada ila Ismaaciil Cumar Geelaay, Khadra Xaydey, Ilaahay maaha Allaha iloobina ee ubadkiina ilaa eega. Ilaahay maaha. Khadra Xayd waa ninka ku qabo weeyaan. Khadra Xayd waa yuhuudiga maxaa u dhexday weeyaan. Eewi haye, Khadra Xayd ma aha, maxaa ahayday, waa yuhuudi weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele waxaa kula dagaalamaya waa yuhuudiga weeyaan. Waxaa ku diidan iska daa wax kale masaajida Ilaahay. Eeg hadda, masaajida Ilaahay buu kula dagaalamaya in ubadkii ay galaan. Uu drugiska u keenayaa inanku sadago u yahay Tony. Drugiska in la iibiyo, in la fuuqsado, uu ka raali, maskiidkii Ilaahayna uu kala dagaalamaya, waa yuhuudi weeyaan. Marka ilmadarayaal, hadal hadal badan baa la yidhahaano bulsho ma ogtahay. Anigu hooyaanahay, hooyana waxaan anigu waan qaadayn Kuwa kale inuu qaado ma jeceli. Amewi ay marka wax weyn madarayaal. Hooyadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri ilmahaaga ka ilaali naarta, naarta ubadkaa ka ilaali, naarta ka ilaali, ay naarta. Kolkaa ilmadareyaal waxa weeyaan